Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiiso badan aan ku qaadaa dhigi doonaa Villa Soomaaliya oo ammaankeedii faraha ka baxay kadib markii laga helay qaraxya waaweyn oo ay ku diyaariyeen ciidamada AMISOM. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa Mahad Salaad oo diidan gebi ahaanba in baaritaan lagu sameeya Villa Rosa iyo qaraxyadii ka horreeyay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa kooxda Al-Shabaab oo wada qorshe halis ku ah dadka shacabka ee ku dhaqan koonfurta dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doona Mahad Colaad oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo weliba Gooni oo asagana ah siyaasi caana oo ka hadla arrimaha koonfurta dalka Soomaaliya. Daawadayaal barnaamijka oo xiiso badan ayaan rajaynaynaa inaad saaxiibadiina iyo guruubyada aad ku sheer garaysaan. Ugu horreynse waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda magaalada Aadan Yabaal iyo deegaanada ku hareereysan. Kusoo dhawow.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Haddii aan ku bilowno Aadan Yabaal, dowladda federaalka Soomaaliya gacanteeda ay soo gashay, waxaana ururka Al-Shabaab laga saaray 2 maalin ka hor. Ugu dambeyntiina dowladda si buuxda ayay la wareegtay. Dagaal ayaa waxay ka dhaceen meel 15 kilomitr u jirta ururka Al-Shabaab. Marka Shabaab haddana ciidamo badanaa laga dilay. Waxay kale sameeyeen nin taliya NISA ka tirsanaa iyo waxay kale dileen nin oo asagana lagu magacaabay inuu ka tirsan yahay ciidamada Danab. Labadaas nin ayay dileen sida la sheegayo, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay qarinayso labadaas nin oo la dilay oo dowladda federaalka Soomaaliyana muhiim u ahaa. Marka dagaal hadduu dhaco dad waa dhimana, laakiin dhanka Shabaab keliya inay dowladdu ay sheegto, dhankoodan ay qariso, wax micnaa ma sameynayso. Waxaana ciidamada Soomaaliyana waa isgaranayaan qaabka wax ku baxeen iyo qaabka wax u dhinteen, intaba waa la garanaa. Marka Al-Shabaabka waxay bilaabeen tacdiyo aad u fara badan oo shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateynayaan. Waxay ka bilaabeen markii hore ayaanta laga qabsanaya deegaanka Wabxo, shacabka ayay hore u wateen, magaaladana miina ayay ka wada dhigeen, ceelkii biyoodka ee Wabxo laga cabi jirana way dugeen oo marka way ka tageen. Marka hadda maanta haddana waxay bilaabeen markay ka baxayeen meesha la yihahda Aadan Yabaal, ceelashii iyo tuulooyin ku dhadhawaay iyo Aadan Yabaal ceelashii ay lahaydba waa la duugay, bamkii soo saaraya biyahana horey usii qaateen. Marka Shabaabka waxaa umalaysaa in meesha lama degaanba ay ka dhigayaano, haddii ciidamada yimaadaan intay ka niijabaan iska tagayaan, sidii Wabxa camal sidii iska dhaadhiciyaan. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud arrintaas ka hadlan wuxuu yidhi: annagu marnaba ma niijabi doono, haddii ay ceelasha duugaan ceelashana waan sameynaynaa, meel kastoo ay wax ka hadlayaanna waan sameynaa. Marka waxay kale ay sameeyeen in macnaha ay markii shacabka hore usii wataan inay shacabku dhex gambadaanoo shacab qaxayo oo qalabkoodii wato oo joodarayaashoodii alaabtoodii wato inay lasii qaxayaan, haddana ay duqeynta ka cararayaan. Waxay isleeyihin shacabka Soomaaliya lama duqeynayo, marka saas dartooda ay shacabka u wataan. Dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud arrintaas uu ka hadlay, wuxuu yidhi haddii shacabka ay wataan xataa lama duqeynayo, haddii is yirahdaan shacabku haddii ay xoogay ku wataane waa la hareereyn doonaa, shacabkuna ayagaa soo dhiibi doono. Laakiin waxaan ugu baaqayna yidhi Aadan Yabaal kusoo laabtaan shacabka, maadaama Al-Shabaabka wax dan aysan u haynin, dadka Soomaaliyeedna dhibaato ay ku hayaan. Marka ceelashaas la duugayo iyo shacabka la afduubanayo waa dhibaato horleh ay Shabaabku ay macnaha la soo baxeen, laakiin ma garan karo sababta ay saas u yeelayaan. Inay waxay rabaan shacabkana daba jiraan, ayaguna ay dhamaadaan, saasay u badan tahay, Faragodow.
Daawadayaal, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Gooni. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasheena. Waxaa Villa Soomaaliya laga helay qaraxyo waaweyn xilli baadhitaan lagu sameeyey meel aan sidaas uga fogeyn madaxtooyada, weliba guriga uu degan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Mahad Colaad. Mahadow, sidee aminkan qaraxyo waaweyn oo dee gilgili karaba ama dad baabi'in karaba looga helay villada dhexdeeda?
Waad mahadsan tahay Faragod, adiyo Gooniba. Beryahan dambeba ammaanka ee magaalada Muqdisho wuu sii xumaanayay, gaar ahaan haddana Villa Soomaaliya amnigeedu aad buu usii xumaanaya tan iyo intuu qaraxii Villa Rosa ka dhacay oo meesha u gilgilayba. Is-eedeyn fara badan ayaana kasoo baxayso hay-adaha amniga lagu eedeynhayo oo isku tuurtuur ah. Wax hadda saxoo hadda hay-adaha amni oo fiican oo hadda loo qabto saasana ma sii jiro. Ugu dambeyntii waxaan ogeyn inay nin Shabaaba la qabtay oo maalmahan uu hay-adaha amniga gacantooda uu ku jiray, ninkaas oo lagu eedeeyey in uuba maalmo dhan u degaa hotelka Villa Rosa la qarxiyey uu deganaa, uuna dhahay "Maha Salaad baan isnaqaanaay, Maha Salaad ha lay geeyo." Haddana warar kale hadda waxaa soo baxaya inay AMISOM tiri madaxtooyada meel ka mid ah oo xarumaha madaxweynuhu ka degan yahay u dhow meeshan waan ka shakisannahay, waa in la baaraa. Meeshiina waa la baaray, qaraxyo waaweyn baana laga soo bixiyey oo hadduu halkaa ay ka qarxi lahaayeen dhibaato aad u fara badan geysan lahayd. Marka waxaa lagu doodaya qaraxyadaas ma Villa so ma AMISOM baa meesha dhigtay oo amniga iyadii ciidamada Soomaaliya rabtaa in laga saara meesha, iyadoo amniga tasoo toosa lagu wariyay madaxtooyada yay rabtaa, misene Waaba Shabaabkii meesha lagu dhex sheegaya ku jiro asagana dhiga waa la kala garanayahay. Laakiin marba marba ka dambaysa waxaad moodaa in ay Villa Soomaaliya ammaankeedu uu faraha ka baxay. Waxaasoo dhanna waxaa dadku ay ku tuurahayaan oo lagu eedeynhayaa ninka lagu magacaabo Mahad Salaad, oo ay laleeyahayba ururka Al-Shabaab ayuu xidhiidh si toosa oo laleeyahay iyo dowladda Qatar oo kaalmaysa ururka Al-Shabaabka.
Mahad, waan kuusoo noqon doonaa. Gooni, Gooniyow, maxaad is leedahay qaraxyadan waaweyn yaa ka dambeeya ee Villa Soomaaliya lagu diyaariyey, maxayse keeni kartaa oo caqabada?
Horta qaraxyadan waxaa lagu eedeynaya AMISOM.
Haye.
Meesha la baaray suspectiga ayagaa keeno, waxay dhan meesha waa ka shakasanahay. Teeda kale, ayaantii qaraxa Villa Rose meesha loo yaqaano oo ka dhacay, waxaa ciidamadii kontroolada jooga dhan waa laga qaaday, waxaa la geeyay ciidamada AMISOM.
Ko.
Marka AMISOM meeshaas waxay u aragtay farxad kale oo maadaama ay iyada natiijo u tahay oo la aamini waayo ciidamada Soomaaliyeed, faa'iida ayay u aragtay.
Haye.
Waxay kale marka madaxtooyada ciidamada waxaa jooga qaranka oo madaxtooyada loo yaqaano Koofi Guduuda, kuwaas ayaa marka haddana ay shaki gelinaysaa. Waxay rabtaa haddana in qaraxyo meesha inta laga helo, ayada qaraxyada meesha ku diyaarisay, in qaraxyada meesha laga helo inta la yiraahdo, haddana ciidamada Soomaalida la aamini waayo meesha laga saaro, si AMISOM haddana amniga loogu wareejiyo. AMISOM waxay diidan tahay bataatan bahir Al-Shabaab lala dagaalamo, in laga saaro ee dalka Soomaaliya dhammaantood way diidan tahay, sababtoo qandaraaskooda dhamaanaya. Waxay kale diidan yihiin AMISOM in ayaga dagaalka Shabaab la geliyo way diidan yihiin. Maanta waxay sheegteen in Aadan Yabaal marka Shabaabka laga saaraya inay guusha wax ku lahaayeen oo ay duqeeyeen. Aadan Yabaalna duqeynta ka dhacday AMISOM shaqo kuma lahayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya markii ciidamada la duqeeyey, Shabaabka la duqeeyey ayay gashay, ayadoona dagaal saas u badan aana gelin. Marka duqeyntaasi AMISOM sheegatay guulihii wax ka sheegatay, marka inay been sheegaysana waa loo jeedaa. Adiga isku soo duube, AMISOM waxay diidan tahay in Soomaaliya horumar gaarto, waxayna diidan tahay in ciidamada Soomaaliyeed ee qaranka inay shaqeeyaan. Madaxweyne Xasan Maxamuudna arrintaas inuu ka warqabo ma ogin, laakiin hadda dhibaatada hadda jirto oo mees ka dhacday oo qaraxyada lagu diyaariyena AMISOM aa looga shakisan yahay, si ciidamada Soomaaliyeed madaxtooyada looga saaro, meel walba control ay joogaan laga wareejiyo, AMISOMna loogu dhiibo xukunka oo faraha loo geliyo, madaxweynaha amnigiisana farta laga saara ayaga.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jiraa barnaamijkeeni. Haddaan dib kuu soo noqdo, Mahad Colaadow, waxaa jirta in uu diidan yahay ninka lagu magacaabo Mahad Salaad guud ahaanba in investigation ama baaritaano lagu sameeyo magaalada Muqdisho iyo goobihii ay qaraxyadu ka dhaceen. Arrintani maxaa loo macnaysan karaa?
Faragodow, horta ninka lagu magacaabo Mahad Salaad aad bay eedeyntiisu usoo badanaysaa. Waxaadna moodaa marba marka ka dambeysa inay eedda asaga loo jeedinayo ay aada usoo siyaadiso.
Sax.
Baaritaanka ee magaalada Muqdisho horta Mahad Salaad baaritaanka booliis ayaa kule inay wax baadho xaq u leh. Hay-adda NISAna waxay xaq u leedahay in ay wixii war ah oo macluumaad oo xoga ay keento. Magaalada amnigeeda siba waxaa xaq u leh in ay sugaan booliiska loogu talagalay. NISAna waxaa loogu talagalay in ay war ay soo dhegadhegayso oo booliiska ay usoo gudbiso. Maba dhihi karaba Mahad Salaad ee amniga ee magaalada Muqdisho lama baari karo. Haddii uu dhahana waxaan dhihi karnaa waa nin mulkiilaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud buu iska noqda, sidii Fahad Yaasiin oo loo dhihi jiray tii Farmaajo mulkiile u yahay, waa mulkiilaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud laba maada asagay u taallaa, in uu Mahad Salaad uu iska bedelahayo oo qof kale uu ku wareejinayo, iyo inuu Mahad Salaad amarkiisaba uu ka tala baxayo oo warba aan Mahad Salaadba aan laga yeelaynin oo si toosa uu Xasan Sheekh Maxamuud arrimahan lugaha oola gelay asagoo uu dhex gelayo. Marka waxaad moodaa amniga magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee inuu gacanta uu ka baxay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku ceebaysan tahay amniga magaalada Muqdisho ayay ku ceebaysan tahay. Dowladda Farmaajo waxaa lagu haystay in ay dadka cuburiso, maamul goboleedyada inay dagaal kula jirto, waxyaalahaasa lagu eedeynayay. Laakiin dowladda ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud bataatanba amnigii baa gacanta ka baxayba, khalkhal baa galay magaalada Muqdisho iyo macal madaxtooyadii. Marka ma garanayno arrintaana waxa sababay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu dowladda dib ugu noqdo, baaritaan saxa inuu sameeyo, hay-adaha amniga inuu kala bedelo, arrimahan inuu wax ka qabto, asagay u taalla taas.
Waad mahadsantihiin labadiinaba daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dalkaasi Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo labada ka hooseysa waa Sacdiya Samatar iyo ku-xigeenkeeda ay wada galeen shir albaabadu u xidhan yihiin. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in la diyaarinayo mooshinno ka dhana dowladdiisa, taasoo uu sheegay in gebi ahaanba ay xubnaha baarlamaanka ugu sarreeya aysan ka qabanin wax mooshina.
Dhanka kale, Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa isku afgaran waayey qorsho uu watay Saciid Cabdulaahi Deni. Qorshayaasha ayaa waxaa ka mid ah inuu faragelinta ka dayo Koonfur Galbeed, in qaadka ka yimaada dalka Kenya uu wax ka siiyo canshuurta faraha badan ee maalin walba kasoo gasha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo xubno loo magacaabi rabay dowladda Puntland in loo magacaabo oo asaga lagala tashado. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo la isku afgaran waayey ayuu ka boqolay sida aan wararka ku helayno magaalada Muqdisho. Yaal barnaamijkeena intaynaan soo gabagabaynin ayaan hal iyo laba waxaan ka weydiin doonaa falanqeeyaha koonfurta Soomaaliya waa Gooniye oo waxa uu kusoo gabagabaynayo. Gooni.
Horta Faragodow, ninka la yihahdo Mahad Salaad waxaa lagu eedeynaa waxyaabo fara badan. Hadda waxaa leeyahay baaritaankii maadaama uu diiday, qorshe ayuu degay. Hay-adihii NISA kuwii waraysiga iyo waxa ku jiray qaar xilalku ka qaaday, qaarkii xilalka inuu ka qaado oo ka maarmi waayena gobolada u diray. Asagana wuxuu aaday Jordan, wadanka la yihahdo, halkaasoo waxaa leeyahay saraakiil Israa'iil kula kulmaya. Marka wixii dhan kala shaandheeyay. Xasan Maxamuud safar wuxuu u tagay Jabuuti oo maanta Jabuuti ku tagay. Jabuuti marka tagana wuxuu sii aadi doonaa Washington. Marka Washington tagana danihiis kale sii raacan doonaa. Marka kiiska Villa Rose in la tirtiro ayuu Mahad Salaad ka dan lahaa iyo baaritaanadan waxaa isdaba jooga ah. Marka Mahad Salaad inay far soo gasho ayuu diidanaa, wixiina uu ka dhaweeyey. Marka maxaa ninka la yihahdo Xasan Maxamuud, dowladda maxaa Cabdullahi Farmaajo waxyaaba lagu eedan jiray waxyaaba ka duwan oo hadda asaga sameynaya, taasoo ah in hay-adihiisa amniga uusan gacanta ku dhigin. Hay-adaha amniga marka ay qalad sameeyaan, dabagal iyo baaritaan iyo deg deg lagu sameeya. Haddaa fahmi weysa ninkaasna waa laga sariibtaa, asaga dhan laga saaraa meesha. Xasan Maxamuud midna lagama hayo ninkii inuu iska bedelo iyo inuu sheeg qof kale oo magacaabo iyo inuu maxaa la dhahaa isagaba oo ka talada dhan ka daayo ayaa micnaha sheeg laga waayay. Saaxiibkay Mahad wuxuu kaloo sheegay in NISA aysan shaqo ku lahayn, maxaa la yidhahdaa, hay-adaha amniga. Hadda magaalada Muqdisho booliiska shaqo kule waa sida saxda, waa run, laakiin NISA kuwii dabagalka iyo sirdoonka sameyn jiray ma aha. Magaalada Muqdisho markaad tagtid, NISA technicay leeyihiin, niman hubaysanoo qoryo wata waay, qoryo weliba waaweyn ay wataan. Marka guryaha layskugu dhaco iyo habeenkii waxa lasoo gala NISA gashaba. Marka waa NISA niman aad u hubeysan oo qalabo waaweyn oo qoryaha waaweynkana wato waay. Marka sirdoon way ka tageene, waxaa waaye waa ciidan buuxa waayba. Marka wax walbaa loo adeegsan karaa ciidamadaas, waana laga faaideysan karaa, laakiin dee NISA qaabka u shaqeynayso waxaa fiican in looga faa'iideysto, dad hoggaan fiican oo nadiifana loo dhiibo. Laakiin ma aha in maalinba la yidhaahdo in Mahad Salaad kan sameeyey intaasaana. Teeda kale wuxuu ku qaldan yahay ninka la yihahdo Xasan Maxamuud in hay-adihii maxaa Cabdullahi Farmaajo la shaqeynaya ay weli dowladda ku jiraan. Waxaa ku eedeyn lahayd in hay-adaha adiga aad ka tirsan tahay Dham Jadiidba ha ahaadane inaad adiga inta magacaawdo kuwa adiga kuu dhow, hadhowna ayagaa kula xisaabtanto qaladka dhaca si hadhow loogu eeday Dham Jadiid. Laakiin hadda waxaa lagu andacoonaa in kuwii hore, hay-adihii hore ee Nabad iyo Nolol ayaa qaybo badan ka joogo, ayagoona dan iska saareen amniga magaalada Muqdisho iyo meelaha kale, maadaama ay og yihiin in xilkooda mar walba laga qaadi doono. Taasna naftigeeda qayb ayay ka tahay amni darada ka jirto Soomaaliya.
Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin kuwaasi. Waxay kala ahaayeen Gooni oo ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya iyo Mahad oo sidoo kale ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeena oo aada u xiiso badan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.